Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay go'aan dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbisay beesha caalamka, kaasi oo ku saabsan hanaanka doorasho ee la doonayo dalka inay ka dhacdo qaabka ay noqonayso. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay go'aanka dowladda ay beesha caalamka u gudbisay in maamulka Puntland aanu waxba kala socon, islamarkaana aanu ogoleen go'aankaasi.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta caawa inaan idin siiyo hadal yaroo kooban oo ku saabsan go'aan maanta la soo saaray oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashada 2016, go'aankaasoo ay gaartay dowladda federaalka ah, beesha caalamkuna ay ku ayiday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, in go'aankaas uu yahay go'aan annagu aan aqbalin, ka madaxweyne ahaanna aysan ahayn waxa ay iisoo wakiisheen dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa afti bay qaadeen, waa codeeyeen, waa hadleen. Anuu halkaa waxaan u joogaa inaan iyaga matalo, rabitaankoodana aan keeno meesha. Waxaan rabaa kaloo inaan meesha ka caddeeyo in waxa la isku haya aysan ahayn gobol gobol ka soo horjeeda iyo qabiil qabiil ka soo horjeeda wax ka badsanaya, in ay tahay masiirkii dalka iyo horumarka dalka. Ilamaha marka nidaamka hadda la rabo in wax lagu dhaqo ee qabaligaahi in uu shacbiga Soomaaliyeed u horseinayo dowladnimo wanaagsan iyo in u gaarsiinayo hadafkaas iyo yoolkaas ay tiigsanayaan, ma aha mid u hiilinaya, mana aha mid siinaya matalaadii shacbiga hore dhabtahay u baahnaayeen ee dowladnimadii runtahay ay rabeen, mid siinaya maaha. Saas daraaddeed anugu ka Cabdiweli ahaan, madaxweynihii Puntland, shacbiga Puntland ayaan ku celinayaa talada, ayaga ayaana go'aankooda iyo masiirkooda iska leh.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.